Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV oo kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn shirar culus oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda, saraakiil ciidan, wasiirka amniga gudaha. Warbixin ku saabsan kulamadaas oo diiradda lagu saaray sida loo wajahayo maamulka Jubbaland iyo sidoo kale isdoorashada Axmed Madoobe, xilli Eliyas Bedel Gaboose uu ku xayiran yahay magaalada Kismaayo. Warbixin ku saabsan kulan ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho ayaan kuu soo gudbi doonaa. Diiwaangelinta ciidanka Jubbaland ka soo goosanaya oo markaasi si habsame leh u socotay, taliska ciidanka xoogga oo soo saaray go'aano lagu wajahayo ciidamada kale isi soo dhiibaya iyo sida loo diiwaan gelinayo. Miyaysan jirin kalsooni ama miyaysan jirtaa kalsooni ku saabsan ciidankan iyo sidoo kale qorshaha lagu wajahayo? Warbixin kaloo ku saabsan diiwaangelinta ciidanka ayaan kuu soo gudbinaya. Dhaqdhaqaaqyo aada u xooggan oo ka socda magaalada Kismaayo, xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, kadib markii saraakiil ka mid a ciidanka booliisku ay ku dhawaaqeen inay fashiliyeen qorsho lagu afgembi rabay Axmed Madoobe. Kulamo xooggan oo ka dhacay magaalada Kismaayo saacadihii ugu dambeeyey iyo madaxweynaha Jubbaland oo lasoo warinayo inuu amaro culus bixiyo saacada ka hor. Maxaa ugu waaweyne amaradaasi? Warbixin kale ayaan kuu soo gudbin doonaa. Ugaaska kumadana wuxuu ku dhawaaqay go'aan lama filaan oo halis ku ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Afartan qodob ayaan muuqaalkan kusoo koobaya, daawadayaal, inala jooga. Xarunta Villa Soomaaliya Muqdisho waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ku wajahan Jubbaland, maadaama dowladda Soomaaliya ay xayiraad saartay isku socodka diyaaradaha Kismaayo iyo Nairobi. Sidoo kale warqado la dhiga garoonka Aadan Cadde magacyadoodu ay ku xusan yihiin siyaasiyiin mucaarad ah, xildhibaano labada aqala oo ka soo jeeda Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ka fikirayay caleemasaarkiisa inuu markaasi ka shaqeeyo, sida warbixintu sheegayso, si uu u helo taageero siyaasadeed oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay garab istaagaan. Kulanka ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya ayaa diiradda lagu saaray sida loo wajahaya Axmed Madoobe, maadaama dowladda Soomaaliya dhowr iskuday ay ka fashilmeen, dhowr iskudayna ay u guuleysteen. Sidaan xogaha hoose ku helnay, dowladda ayaa xiriiro kala duwan la samaysay Eliyas Bedel Gaboose ku sugan magaalada Kismaayo iyo sidoo kale saraakiil ciidan, mana u suuro gelin socodsiinta qorshihii la doonayay in la dhaqangeliyo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa maanta ka baaqday socdaal uu ku tegi lahaa deegaanka Raaskaambooni oo ah fariisinka ugu weyn oo dowladda dhexe Soomaaliya ay ku leedahay Jubbada Hoose. Wasiirka amniga Fartaag, taliyaha ciidanka dhulka Khaalid iyo saraakiil ciidan ayaa ka qayb galay kulanka. Warbixinno kala duwan ayaa looga dhageystay oo ay soo ururiyeen dhinacyo kala duwan oo ay la xiriireen, iyo sidoo kale isku dayo la doonayay oo qaarkood weli qabyo ay yihiin, qaarkoodna aysan dhaqan gelin. Waxaana xoguhu intaasi ku darayaan in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay la dagaalanka Axmed Madoobe. Markaa madaxweynaha Jubbaland ayaa isagu dalbanaya waan waan iyo sidoo kale in xiisadda la qaboojiyo, laakiin ma u suuro gelin in dowladda Soomaaliya ay u dhega nuglaato fariimaha ka imaanaya Kismaayo. Xasan Sheekh iyo Xamse Barre ayaa isku dhaarsadaa laleeyahay go'aanka Jubbaland laga gaarayo inuusan noqon mid dabacsan, maadaama madaxweyne Madoobe uu diido bilowgii doorashada ka hor wadahadal inuu ugu soo laabto magaalada Muqdisho. Warar kale waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha xukuumaddu ay suurtagal tahay maalinta Sabtiga inuu tegi doono magaalada Raaskaambooni, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo xooggan, dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan. Dhinaca kale weeraro ayaa laga cabsi qabaa inay ka dhacaan Raaskaambooni. Jubbaland ayaa laleeyahay deegaanka Buurgaabo saacada ka hor waxay ka sagootisay ciidamo dhinaca badda la marsiinayo, kuwaasoo loogu talagalay inay tagaan Raaskaambooni si ay ula dagaalamaan ciidanka dowladda Soomaaliya, sida aynu ku helno warbixinno hoose. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland ee markaasi dhinaca badda uu geliyey laba doon aba laba dooni oo loogu talagalay inay badda ka weeraraan ciidanka xoogga iyo kuwa Haramcad ee ku sugan Raaskaambooni. Tuulada Buurgaabo ayaa laleeyahay labadaasi doomood ayaa ka dhaqaaqay oo la saaray dhashiikayaal, kuwaas oo loo diray deegaanka Raaskaambooni oo ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Lama oga dhashiikayaashaas inay isdhiibi doonaan iyo inay dagaalami doonaan, waana xog hoose oo hadda uu helayo Suldaanka TV. Dhinaca kale dowladda ayaa Raaskaambooni waxay geysay hub culus.
Oo loogu talagalay in ciidanku ay ku howlgalaan. Inkastoo magacyada hubka aan la helin, haddana warbixinadu waxay intaasi ku darayaan in dowladda Soomaaliya ay Raaskaambooni geysay agab militari oo xooggan, kaasoo loogu talagalay in ciidanku ay ku howlgalaan. Xamse Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa sidoo kale warar hoose waxay sheegayaan inuu u sheegay madaxweynaha Soomaaliya go-aanka la gaarayo inuu yahay mid miro dhal ku dhow, maadaama isagu uu wakiil ka yahay ama u yahay madaxweynaha jamhuuriyadda. Qodobkaasi wuxuu ku soo kordha dib aan ka eegi doonaa Kismaayo. Markaan eegna, daawadayaal, warkan warkii ka horrey waxaan ku sheegnay saraakiil ka hadlay magaalada Kismaayo inay ku dhawaaqeen $90,000 in loo soo bandhigay oo iska diideen. Waxayna soo bandhigeen warqad bangi uu ku xusan yahay lacag lagu sheegay inay tahay lacagta doolarka, iyo sidoo kale qorshihii lala wadaagay ee ku saabsanaa wadahadalkii dhex maray guddoomiye Fanax iyo sargaalkan oo lagu magacaabo Cabdixakiin. Amare xoogan ayaa ka soo baxay Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland ayaana Kismaayo ka wada, sida warbixintu sheegayso, shirar deg dega oo ku saabsan afgembiga lagu samay karo, shirqoolka imaan kara. Waa markii labaad oo Jubbaland ay ku dhawaaqdo in askari loo soo diray lacag si uu markaas ugu dhawaaqo inuu ka soo horjeedo dowladda. Taliska Afmadow, taliyaha Afmadow ee booliiska heesta ayaa horey usoo bandhiga warbixin uu ku sheegay in $130,000 loo soo bandhigay, isaguna iska diiday, lacagtiisana uu ku wareejiyey Jubbaland, sida uu ku sheegay warbixintiisa weeyaan. Lama hubo warkan inuu dhab yahay iyo in kale, laakiin waa war ka soo baxay Jubbaland, waana sargaalkii labaad oo warkaasi ku dhawaaq. Axmedoobe ayaa leeyahay xarunta Kismaayo madaxtooyada ayuu ka wadaa shirar deg dega oo diiradda lagu saarayo waxaa dhici kara in laga hortago, iyo sidoo kale go-aano kaleoo ku saabsan xoojinta wararkan ku saabsan in loo adeegsan karo saraakiisha ku sugan Kismaayo. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa wada diiwaangelinta ciidankii ka soo goostay Jubbaland. Taliska xoogga ayaana la wareegay galka ciidamada la diiwaangeliyey, kuway diiwaangelintu ku socoto iyo ciidamada la sugayo inay soo goostaan si loo diiwaangeliyo. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday inay diiwaangeliso ciidamadii maalmihii lasoo dhaafay ka soo goosanaya maamulka Axmed Madoobe uu hogaamiyey Jubbaland. Boqolaal askari oo ka mida ciidanka Jubbaland oo kusoo biiray ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Raaskaambooni ee Jubbada Hoose ayay diiwaan gelisay dowladda Soomaaliya si ay u helaan xuquuqda ciidanka iyo sidoo kale la shaqaynta ciidamadan oo ay haatan dowladdu markaasi diiwaan gelinayso xuquuqdooda ayaa ahaa kuwo la sheegay inay markii hore Jubbaland u soo dirtay inay la dagaalamaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidankan ayaa go'aamiyey in dagaalkan markaasi loo soo diray ay u bedeleen inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka, sida warbaahinta qaranka ay u sheegeen qaar ka mida saraakiisha ciidankaas oo ku dhawaaqay inay dagaalkii ka doorbideen inay isdhiibaan. Waxaa sidoo kale saraakiishu ay sheegeen in fariimaha loo soo diray ay ahaayeen kuwo aada u xooggan, taasay ku sheegeen inay iyagu xabadda bilaabaan loogu talagalay, dhinacyada kalena ay ka jiraan ciidamo loogu talagalay inay dagaalamaan iyaguna. Tallaabadan ay qaada dowladda dhexe ayaa la filayaa inay ciidamo badan oo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ay ku dhiirigeliso inay markaasi diidaan inay la dagaalamaan, dana siyaasadeedna u dagaalamaan, xilli madaxweynaha Jubbaland uu qorshaynayo inuu dagaal kala hortago ciidanka xoogga ee ku sugan Raaskaambooni, halkaas oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka jiraan. Weliba xiisadda dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa cirka isku shareertay kadib markii Axmed Madoobe mar saddexaad qabsaday doorasho 25-kii bishii Nofembar ee tagtay, taasoo ka dhigan mid xaaladda sii cuslaysay, xiisadana weji kale u yeeshay, siday muujinayaan warbixinada hadda soo baxay. Lama oga sida xaalku noqon doono iyo xiisadan meeshay ku dhammaan doonto. Waxaase hadda soo baxaya isku dayada qaar inay noqon doonaan kuwa aan farxad gelin maamulka madaxweyne Madoobe ee Jubbaland. Qodobkaasina waxay ku soo kordha dib ayaan ka eegi doonaa. Dhinaca kale, ugaaska Kumada ayaa ku dhawaaqay go-aan lama filaan. Mar warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inuu fariimo xoogan u diray madaxweynaha Jubbaland, laakiin aysan u suuro gelin. Muuqaalkiisu waa kanaa isagoo ka hadlaya arrimahaas oo ka sheekaynaya.
Dagaalka joojiya cidda wadda.
Waan idan aragnaa, waanan idan sheegaynaa. Waxaa jira magaalada Kismaayo dhexdeeda kuwa maxbuus loo haysto oo loo maxbuusahayo. Waxbaad sheegatay, waxaad adigu sheeganaysa maxaa ka duwan? Muxuu Elyaas cunaqabatayntii xadhigga ugu jira? Dadka sii daa. Hadday sharci darro jirta, adaa sharci darro ku wada hadda waddanka. Muddo badan baan kuu soo sacabturnaye, maanta sidii maniin sharciyad baan kugu taageeraynon kugu garab taagna, ma haysatid maanta sharciyad. Marka ha isku kaana fidmaynin, ha isku kaana dilin. Adoo raalli ah oo madaxweynaha inagii horaa oo sumcad iyo taariikh leh, meesha banne. Waxaan halkan kala hadlayaa maamulkii iyo dowlad goboleedkii Jubbaland iyo dowladdii federaalka ahayd, wiilashii aan anigu odayga u ahaa ee labadaas heer dowladeed ku kala jiray, dowladdii federaalka ahayd oo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminhayo iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo dowlad goboleedkii Jubbaland. Waxaa ka jira khilaaf u baahan tartiib iyo aragti dheer iyo isfahan u baahan yaa ka jira khilaafkana. Markaan ila Allah waa nagu taalle aan Ilaahay dartii u hadlayno, waxaa keenay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. Khilaafka jira hadda isagaa mas-uulka, isagaa keenay. Waxaan leeyahay adeer macaan, duxukun waxtarina waad soo martay muddo dheer oo nin Soomaaliya oo intaa joogay, duqi Maxaa Siyaad Barre ahaa mooyeen uusan jirin, yaad xukun joogtaa. Fidma yuusan noqonin hadda xukunkan aad ku ordayso, mid dhiig ku daato yuusan noqonin. Waa talo, oday baan ahay, waddankaa iyo dadkaa lexejeclaa iga hayso. Wiilasha aad habeen walba doonta ku rarayso ee khatarta badda jiidhahay eed haddana xabadda u dirayso, lexejeclaa iga hayso adeer macaan, haysaga kay dilin wiilasha. Kuwa aad u dirayso ee dowladda federaalka ay keentay Raaskamboonina, lexejeclaa iga haysa wiilashaydii wey. Waxaan ku leeyahay labadaa wiil, Axmedow, labadaa wiil ha isku dilin. Ilaahayna way leeyihiin, dowladna way leeyihiin. Intaa madaxweynihii hore Jubbaland baan leeyahay. Inta kale dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaaraheedu iyo madaxweynaheedu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waa qaar ka mid a salaadiinta beelaha Kumade oo ku hadlay ama markaasi qabtay shir jaraa'id ee go-aankaasina diray. Saad maqlaysaan daawadayaal, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.